Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa baraha YouTube-ka aan ku leenahay, Somaali YouTube. Haddaba waxaan idin leenahay, meel walba aad joogtaan, waqtigaa idiin wacnaado, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay dhammaanteenba umuurahayna ha sahlo. Haddii markii ugu horeysay ay tahay aadna soo booqatay, fadlan gambaleelka furo oo nagu soo biir. Haddaad saaxiib nala tahay, fadlan muuqaalka la garay. Ilaahay umuurahaaga ha sahlo, Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeyo. Haddaa awlaad la-aan tahayna, Ilaahay awlaad iyo weliba guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo iyo dhaqaalo badan Ilaahay ha ku siiya. Iska daa xaasidnimada, xaasidka ma liibaano. Alxaasid laa yaflax, wamin shari xaasidin idaa xasad. Fadlan saar leeg. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteenba in dembigeen iyo kii waalidkeena uu dhaafo. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, ya Allah, oo aan ku weydiisanaynaa kuwa sharta, dhibaatada, lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah inala damacsan yihiin dhammaanteenba Ilaahw ku celi. Ilaahw dhammaanteenba umuurahayna sahal. Ilaahw si gaar ah Ilaahw u barakee. Qofkii muuqaalka le dhac ku siiya, fariintana qaybta hoose nagu reeb oo iska daa xaasidnimada. Xaasidku waa midka adduunye iyo aakhira aan liibaanin ee fadlan le garay. War degdeg ah oo ka imaanaya Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho caawa waxay sheegayaan in ganacsade Cabdi Xoosh, oo Soomaalida ay u taqaan Xoosh Kibrey, oo ganacsade hore ah, in lagu jirdilay oo si xun lagu jirdilay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay intaas ay sii raacinayaan in Cabdi Xoosh oo jug culus gaartay uu xataa uu gaaray heer uu ku dhowaado suxumo oo la geeyey hadda isbitaalka Turkida ay maamulaan ee Digfer, ex Digfer, oo hadda loo yaqaan Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo muhiim ah oo ku sugan hoteelka SYL ayaa inoo xaqiijiyey in Cabdi Xoosh ay murmeen odayaal iyo weliba rag kale oo dhalinyaro ah oo goob ay wada fadhiyeen halkaasi oo uu ku aflagaadeeyey mudane Xoosh, halkaas oo uu ku aflagaadeeyey beesha Hawiye oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaalida iyo sidoo kale beesha Isaaq. Waxaa sidoo kale la sheegay in Majeerteenka qudhooda uu u gafay Cabdi Xoosh. Waxaa Cabdi Xoosh la sheegay inuu sheegay ama uu yidhi: "Hawiye waa dad cun, waa dad qalato, waxay boobeen dhulkayga, waxay dhibaato culus ayay ii geysteen." Wuxuuna si shakhsi ah uu weeraray ganacsadaha weyn ee Soomaaliyeed Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo ah milkiilaha ama maamulaha ninka ugu sareeya ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaa wararka intaas ay raacinayaan in ijaafo beeleed uu geystay oo si xun uu u caayay beesha Hawiye. Cabdi Xoosh oo adeer u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadka goobta fadhiyey waxay ku yidhaahdeen: "Maanta waxaa lagu siiyey mashruuc degada Muqdisho in gawaarida cusub aa geysatid oo dib baad Xoosh Kibreyow aad usoo laba kaclaysay. Waxay tahay haddana caytanta iyo aflagaadada aad u geysanaysay dadka Muqdisho?" Taas ayaa la sheegay in odayaal badan ay ka caroodeen. Waxaa la sheegay goobta in lagu gacan qaaday Cabdi Xoosh oo gacan qaad dabadeed Cabdi Xoosh lagula cararay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo hadda uu jiifo. Cabdi Xoosh oo loo yaqaan Xoosh Kibrey, magacaas Xoosh Kibrey waxaa loo bixiyey xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre in adeerkiisa uu hogaaminayay oo la siiyey mashaariic aad u tira badan oo ay ka xanaaqeen dadka Soomaaliyeed. Xoosh Kibrey wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu laandheereysanaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee jirtay, waxaana loo bixiyey ama ay jirtay meel loo bixiyey xaafad dhan oo loo bixiyey xaafadda Xoosh, oo si uu lahaa Cabdi Xoosh ama Maxamed Siyaad Barre uu siiyey oo ilma adeer ay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah ninka talada Soomaaliya maanta haya oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa adeer uu u yahay Cabdi Xoosh, waxaana hadda la siiyey mashaariic badan oo malaayiin lacag ah ay ku baxayso uu u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taas waxaa la sheegay inay keentay in dad badan ay muujiyaan foojignaan dheeri ah, inay u arkaan in Xoosh Kibrey oo dib uu usoo laba kaclaynayo. Taariikhda Xoosh Kibrey waxaa lagu sheegaa ama Cabdi Xoosh waxaa la sheegaa in xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre uu garaaci jiray xataa wasiirada qaarkood, kibir meeshuu ka gaaray, waxaana Soomaalida xilligaas ay u bixiyeen magaca Xoosh Kibrey iyo magacyaal kale oo la mid ah oo Cabdi Xoosh lagu yeeri jiray. Waxaana Xoosh Kibrey loola jeedaa inuu ahaa nin aad u kibir badan oo sanka ka hadla. Waxaana la sheegay taas inay keentay caawa in Cabdi Xoosh lagu jirdilo gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay goobta inay soo gaareen ciidamada nabad sugidda NISA ee nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwo boolis ah oo hoteelka ilaalada hoteelka ay waceen kadib buuqa iyo foodada caawa ka dhacday hotel SYL kadib. Waxaana la sheegay in Cabdi Xoosh hadda uu yaalo oo uu ku jiro isbitaalka loo yaqaan Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ilwareedyo muhiimka ay xaqiijinayaan in xaaladda hoteelka ay noqotay mid aad u kacsan kadib jirdilka xooganaa ee loo geystay Cabdi Xoosh. Waxaana la sheegay tirada ilaa sideed qofood Inay ahaayeen kuwa ay wada doodeen Cabdi Xoosh, kuwaasoo gacan u qaaday oo si xun u jirdalay ganacsada Cabdi Xoosh, oo muddooyinkii dambe warbaahinta si weyn ay u bunbuuninayeen oo ay u sheegayeen qandaraasyo waaweyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u saxiixay adeerkiis Cabdi Xoosh. Waxaana dhowaan sidoo kale hoteelka Naasa Hablood lagu weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Muqdisho joogay muddooyinkii dambe, waxaana halkaasi ku gacan saaray xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaca. Inkastoo Umal maanta uu sheegay inaysan jirin gacan qaad, laakiin wuxuu qiray wadaadka Umul in hoteelka buuq badan uu ka dhacay hoteelka uu degnaa, waxaana xilligaasi Umal lagula cararay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaana muddooyinkii dambe ehelada Farmaajo ay soo badan soo ku soo badanayay magaalada Muqdisho ay la kulmayaan weeraro kadib markii hadallo afka ah dhankooda ay geysanayaan oo ay ku dulminayaan beelaha dega Muqdisho iyo weliba beelaha kale qaarkood oo ay ku ijaafeynayaan. Ganacsadahan waa ganacsadahan hore Cabdi Xoosh, haddana beeshinka ah, laakiin mashaariicda waaweyn uu siiyey adeerkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa dhowr mar warbaahinta uu ka sheegay in beelaha qaarkood, gaar ahaan beelaha Hawiye, Isaaq, Majeerteen ay yihiin dad qalado, wuxuuna ku faanay in Majeerteenka deegaanada ay degan yihiin Puntland, Boosaaso, Garawe iyo meelo kale ay ahaayeen meelo duur ah oo goofaf ah, asigana wax uu ka dhigay uu dhisay deegaanadaasi. Cabdi Xoosh waxaa la sheegaa in uu ahaa dadkii ugu lacagta badnaa, lacagaha badanna sameeyey dhowr iyo labaatankii sane ee Maxamed Siyaad Barre dalka uu ku haystay xoogga ama gacaanka uu Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay oo xoogga uu ku haystay dalka. Ayaa la sheegaa in Cabdi Xoosh uu sameeyey dhaqaalo tiro badan, waxaana hadda Cabdi Xoosh uu ku jiraa isbitaalka Rajab Dayib, halkaasoo lagu daaweynayo kadib jugtii iyo weliba weerarkii caawa lagula qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay qandaraasyadan waaweyn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u saxiixay adeerkiis Cabdi Xoosh, taas oo toosh weyn ku ifisay Farmaajo, dad badan oo Soomaaliyeedna ay arkeen qabyaaladiisa heerka ay gaarsiisan tahay, mar haddii maanta adeerkiis Cabdi Xoosh uu u saxiixay in dekada Muqdisho gawaaradii muddada ka shaqaynaysay oo ganacsatada Soomaaliyeed ay lahaayeen, haddii Cabdi Xoosh uu keensaday gawaari cusub oo uu soo iibsaday si qandaraaska ama qaadista daabulista oo dhan asiga uu u qaato. Waxaana sidoo kale la sheegay Cabdi Xoosh in la siiyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay dhisidda wadooyinka ka baxa Muqdisho ilaa Afgooye, ilaa Marko, ilaa Jowhar. Mashaariicdaas waxaa la sheegay Cabdi Xoosh in loo saxiixay oo dhowaan uu bilaabi doono ama uu fulin doono, taas oo dad badan ay muujinayaan shaki ku aadan in kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo adeerkiisa uu hogaaminayay Maxamed Siyaad, in dib uu usoo noolaaday. Waxaana la sheegaa in Farmaajo iyo Cabdi Xoosh iyo ragga lamidka ah ku caqliga ah inay ku fikirayaan sida Maxamed Siyaad Barre in dhowr iyo labaatan sano Soomaaliya ay xukumaan. Waxaysan ogeyn in hadda la marayo sanadda 2019-ka ee sii dhammaanayso lana gelayo sanadda 2020-ka, aana la joogin waqtigii Maxamed Siyaad Barre 1960-meeyadii dabaatameyadii oo labaatan iyo dhowrka sano Maxamed Siyaad Barre uu iska xukumayey Soomaaliya. Cabdi Xoosh waxaa ila ka agdhow ay xaqiijiyeen in qandaraasyada la siiyey ay yihiin lacago malaayiin ah, qandaraasyo ku kacaya uuna u saxiixay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana muddooyinkii dambe xurguf xoogan ee ka dhexaysay ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale egegay, weliba ganacsato kaloo lagu magacaabo Senya iyo Xarqaanleh oo maraakiib iska leh, kuwaasi oo Cabdi Xoosh uu sheegayay in dhul ay ka qaateen, walow dhulkaasi la sheegay in Cabdi Xoosh sagaashamaadkii iyo 2000 wixii ka dambeeyey laga gatay oo asiga uu iska gaday, laakiin dhulalkii uu iska gaday maanta uu doonayo inuu dib u soo ceshto. Ma aha oo keliya Cabdi Xoosh, waxaa jira dad badan oo Farmaajo eheladiisa ah oo burburkii kadib dhulal ay Muqdisho ay ku lahaayeen dib gaday oo maanta doonaya, dhahaya lacagta aan ka bixinna waxay ahayd lacag yar ee waxaan rabnaa dhulalkii xoog baan laga haystay iyo waxyaalo la mid ah, taasoo dad badan oo Muqdisho ka mid ah ay la yaabeen. Waxaana arrimaha la yaabka leh ka mid ah xaafad ku taala ama guri ku yaal Bulxubey ee degmada Wadajir. Waxaa la sheegay in nin lahaa uu iska gaday 1994-tii, maanta inuu dib u yimid oo uu leeyahay dhulkii aan gurigii aan gaday maana gadine, guriga xoog baa lagaga haystay. Yaa ka haystay? Qabiil la yidhaha Hawiye oo waxaa iga haystay Habargidir. Kuwa kale waxay leeyihiin Abgaal baa dhul naga haystay, kuwa baalay Murasada dhul naga haystay, kuwa kale waxay leeyihiin waana la dhacay, Gaaljecel baan dhacay, Baadcaddaan dhacday, oo xataa qabiilo aan waxba dhicin oo Sheeqaale ay ka mid tahay iyo weliba qabiilo kale oo aan awoodin xataa inay wax dhacaan baa la leeyahay guryaha dhaceen oo wadaadda ah. Waxaana lala yaaban yahay dadkii guryaha berigaas gaday ayaa maanta raba in dib guryihii ay u gadeen inay cunaan oo dib loo siiyo lacagtii hore ay u cuneen oo 20 sano ka hor ay cuneen bay waxay rabaan maanta inay mar kale gurigii dib lagaga gato oo ay ku gataan lacag malaayiinah. Gurigii berigaas laga siiyey $2,000 ama $1,000 maanta wuxuu marayaa lacag $500,000 ah. Waqtiga ayaa isbedelay, laakiin qofkii hunguri Baa wada iyo iimaan darro, waxayna rabaan dhulalkii berigaas ay gadeen Cabdi Xoosh iyo kuwa lamidka ah inay dib ay usoo ceshtaan. Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xarqaanle iyo Senya oo ah niman malaayiin doolar haysta ayuu Cabdi Xoosh maanta wuxuu leeyahay dhulal bay iga dhaceenoo dhulalka anaa iska lahaa, waana dhulkii berigii la ogaa uu iska gaday. Waana dhibaatada maanta Soomaaliya haysata oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.